Kani waa madaxweynaha Kenya, Mr William Ruto, oo na leh:
Mimi sitatishwa na hawa. Unajua mimi nimezoea hii siasa na hii siasa.
Anigu waan la qabsaday siyaasadda Kenya, anigoon cidna u hanjabayn. Dadka marar badanna waan u sheegaye.
Mara nyingi nimeambia watu hii siasa ni kama umeuliza kazi ya upishi.
Haddaad i weydiiso, siyaasaddan waxay la mid tahay adigoo cunto karinaya.
Jikoni kuna moshi,
Jikada cuntada lagu kariyo waa meel holac keliya ah, kulayl badan, qiiq badan, dhidid badan.
Kuna joto, kuna makelele, lakini lazima uvumilie.
Laakiin waa inaad u sabirtaa. Holacaas, kulaylkaas iyo dhididkaas la'aantiis cunto ma bislaato.
Kwa sababu bila jasho na moshi chakula ile haiivi bwana. Sasa hii hata na hii makelele yote hii nitaiivisha.
Sidaa darteed buuqan iyo qayladan siyaasiyiinta oo aad maqlayso waa siyaasaddii oo karsamaysa. Yacni wuxuu ka hadlayaa qaylada mucaaradka.
Itaiva.
Hadalkan mar hore ayuu ahaa, laakiin ficil ahaan ayuu u bedelay oo siyaasaddii waxay u karsantay siduu rabay. Master Ruto waxaa loo yaqaanaa madaxweyne ku-xigeenkii siyaasadda kaga adkaaday madaxweynihii talada ku fadhiyey iyo mucaaradkii oo isgarabsaday, taladan uga guulaystay. Wuxuu sabab u noqday inay xilalka ugu sarreeya waayaan qabiilkii siyaasad ahaan ugu awooda badnaa, weligiisna talada haystay inta badan, isagoo saaxadda siyaasadda soo saaray qabiilo aan weligood xilalka sare tegin. Waxaa lagu sheegaa hogaamiye siyaasadda hoos ka soo bilaabay, sidoo kale aragtidiisana aan la gamban. Taariikhdiisana waxaa la sheegay inuu nolol adag soo maray. Siyaasadda Kenya ayuu soo tafay isagoo yar ilaa heer gobol. Dowladdii Moi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Tii Kibakina wuxuu noqday wasiirka beeraha, sidoo kale wasiirka waxbarashada. Wuxuu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ilaa 10 sanana wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen kadib madaxweyne markuu soo dhistay isagu. Master Ruto ayaa u muuqda kuug aad u yaqaan karinta siyaasadda. Haddaba hoos noogu soo qoray siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuuga ugu cajiibsan xagga karinta siyaasadaha. Kani waa madaxweynaha Kenya, Master William Ruto, oo na leh:
Mimi sitatishwa na hawa. Unajua mimi nimezoea hii siasa na hii siasa.
Anigu waan la qabsaday siyaasadda Kenya, anigoon cidna u hanjabayn. Dadka marar badanna waan u sheegaye.
Mara nyingi nimeambia watu hii siasa ni kama umeuliza kazi ya upishi.
Haddaad i weydiiso, siyaasaddan waxay la mid tahay adigoo cunto karinaya.
Jikoni kuna moshi,
Jikada cuntada lagu kariyo waa meel holac keliya ah, kulayl badan, qiiq badan, dhidid badan.
Kuna joto, kuna makelele, lakini lazima uvumilie.
Laakiin waa inaad u sabirtaa. Holacaas, kulaylkaas iyo dhididkaas la'aantiis cunto ma bislaato.
Kwa sababu bila jasho na moshi chakula ile haiivi bwana. Sasa hii hata na hii makelele yote hii nitaiivisha.
Sidaa darteed buuqan iyo qayladan siyaasiyiinta oo aad maqlayso waa siyaasaddii oo karsamaysa. Yacni wuxuu ka hadlayaa qaylada mucaaradka.
Itaiva.
Hadalkan mar hore ayuu ahaa, laakiin ficil ahaan ayuu u bedelay oo siyaasaddii waxay u karsantay siduu rabay. Master Ruto waxaa loo yaqaanaa madaxweyne ku-xigeenkii siyaasadda kaga adkaaday madaxweynihii talada ku fadhiyey iyo mucaaradkii oo isgarabsaday, taladan uga guulaystay. Wuxuu sabab u noqday inay xilalka ugu sarreeya waayaan qabiilkii siyaasad ahaan ugu awooda badnaa, weligiisna talada haystay inta badan, isagoo saaxadda siyaasadda soo saaray qabiilo aan weligood xilalka sare tegin. Waxaa lagu sheegaa hogaamiye siyaasadda hoos ka soo bilaabay, sidoo kale aragtidiisana aan la gamban. Taariikhdiisana waxaa la sheegay inuu nolol adag soo maray. Siyaasadda Kenya ayuu soo tafay isagoo yar ilaa heer gobol. Dowladdii Moi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Tii Kibakina wuxuu noqday wasiirka beeraha, sidoo kale wasiirka waxbarashada. Wuxuu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ilaa 10 sanana wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen kadib madaxweyne markuu soo dhistay isagu. Master Ruto ayaa u muuqda kuug aad u yaqaan karinta siyaasadda. Haddaba hoos noogu soo qoray siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuuga ugu cajiibsan xagga karinta siyaasadaha. Asalaamu calaykum.